Aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay, insha Allah, please, fadlan, marka videogana kusoo gaadho subscribe noo saar, sharetana waxaan ku yiri noo raacay, asxaabtaada la wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Waa maanta iyo video kaloo cusub, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta videogan inaan kaga hadlay, insha Allah, arinta u dhaxaysa labada youtuber, waa Asturan Cali iyo Muniir Aga. Kole youtuber badan way kasoo hadleen, laakiinse qof kastaba siduu arinta u arkayo iyo wuxuu ka leeyahay ayuu yani soo bandhigay. Anigana tayda waxaa dhici karta inay ka duwan tahay kuwa dadka kale. Marka insha Allah waxaan ku bilaabayaa hadaladii kasoo yeedhay Asturan Cali. Ambaasaad ogtihiinba, laba qof markay yani wax isku haysato ay maxkamad tagaan, garsoorayaasha waxa ugu horeysa ay dhageystaan amba dacwadiisa meesha yani maxkamada geeya waa qofka dhibanaha ah ama waa qofka dulman. Marka arinteena amba waxaan ku bilaabeynaa, insha Allah, Asturan ayaa ka dacwooneysa walaalkeed Muniir Aga oo yani inay laba qodobba ay ku aragtay ayaantan bulshada la wadaagtay. Bal waa kan hadaladeedii kuwo qaar kamida aan soo bandhigo, insha Allah. Asturan waxay noo sheegtay markii ay YouTube-ka ku cusbayd, anoo kale anigana ma dhici doontaa, taasoo kale ma sameyn doonaa, ma ogi, laakiinse Allaan ka magan galay inaan qof walaalkaya wax anu aan raadinayo inaan isaga ku dulmo. Balse arrinteena han u galno. Asturan maxay tiri? Markaan YouTube-ka ku cusbaa oon Malaysia, yani youtuberada oo dhammaantood, bay tiri, weliga gabadhba ha noqdee, yani wanaag lamaan kulmin, mana helin, bay tiri, qof i garab istaaga. Waxay tiri maalintii ugu horeysay oon la kulmay Muniir amba Muniir Aga aan la kulmay, yani waxa iigu jirta maalintii ugu horeysay la kulmay, bay tiri, waan is aragnay, adigu YouTube-kii iyo dee waxbuu ka caawiyey sida ay sheegtay. Maalin kale ayuu ila ballamay, dhahday, si aan video ula duubo oo isaga yani ahaan uu channelkiisa soo gelinayo mise channelkeega soo gelinayo, taas noomay kala sheegin. Laakiinse waxay noo sheegtay inay maalin labaad hay is arkeen Muniir oo maalintii labaad ay wadatay calanka Galmudug ee qacanteeda ku xidhnayd. Kadib markuu calankii arkayna uu ku yiri, "Aniga maxaad iga soo doontay? Waxaaba jiraba dee niman kale oo iga kaaxiga amba tolkaaye, kuwaas may kuu kala kiciyaan YouTube-ka, aniga maxaad iga soo doontay?" Ayna sheegtay inuu maalintii calanka Galmudug uu ku arkay, uu videogii uu rabay inuu la matalo uu la matali waayo. Asturan hadalada naga soo gaadhay waxaa kamid a taas, waa kow. Ta kale labaad, waxay tiri jidka markaan kusoo jiray na inuu isoo wacay oo igu dhahay, "Waxaan videoyaal haddaad rabto inaan kula duubo, waa inaad yacni dee wax aad siisaa," siday iyadu ka dhawaajisay, yacni gabadhnimadaada inaan ku arko, inaan si kale kuula kulmo. Yacni horaa loo yiri dee laba qacmood ayay laba qacmood laysdhaafsaday galada ka dhalataa Soomaali. Markaa Soomaali horey maahmaahay u sheegtay. Markaa yani say noo sheegtay, wuxuu igu yiri, bay tiri, "Haddaad rabto inaan wax kula matalo ama kusoo shaac bixiyo, dee gabadhe waa ina wax lagaa helaa." Markaa waxay sheegtay arrintaasi inay ahayd sanad ka hor, ay sanad dhan la aamusnayd. Hadda yarka Muniir wuu ka baxay, saad ogtihiinba, hadda Malaysia ma joogo, Muqdishuu jooga ayaantan. Marka aniga hadalka isweydiista mudan een rabo inay Asturan ay naga dabageyso waxaa weejaan, sanad maxay la aamusnayd? Jawaabta markaan weydiiyo, kolley su-aashaas markaan weydiiyo dhahaysa sanad yacni dhibaatada uu kugu sameeyey Muniir, sanad maxaad ula aamusnayd, ay maalintii ay taagnayd aad bulshada ula wadaagi weyday, saadaad maantaba sheegtay oy tiri arrintan waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago, iyadaana ixakumi doonta, aniga maa khaldan mise Muniir baa khaldan? Hadalkii ugu dambeysay maanta tirina waxay tiri, "Kitaab ha igu dhaarta Muniir." Ma garateen? Markaa horta ani insha Allah intaanan anigu ra'yigayga dhiiban, taas hadda aan nii soo bandhigay waa Asturan waxay annaga ay ku dacwooneyso ay youtuberka walaalkeed ah ay ku haysato inay tahay labada arrimood: inuu cunsuriyeeyey oo uu ku cunsuriyeeyey calankii qacanteeda ugu jiray oo ahaa calanka Galmudug, iyo inuu yacni waqti ay markaa ay baahnayd, ay u baahnayd qof qacan qabta, inuu rabay inuu yacni danihiisa gaara uga faa'iideysto. Taasi waxay ahayd dacwadii ay soo bandhigtay walaalkeed Asturan.
Bal hanu guda galna insha Allah. Kolley dad badan baa dhageystay yarka Muniirna waa la dhageystay. Muniir wuxuu ka dhawaajiyuu dhahay, aniga markii ugu horeysay ay ii timidba, wuxuu yiri gabadhana waxay soo gashay buu yiri dacwo ah oo yacni ka dacwooneysa gabdho kale oo youtubera ah. Isla markiiba yacni anigoona calankeygana eegin, wax kalena aanan ka dalban baan isyiri buu yiri, gabadhan maanta markii ugu horeysay kusoo gashay youtuber kale yacni kaaga dacwooneysa, daadku Soomaali hore u tiri daadka intuu kusoo gelin baa layska moosaa. Markaa isagoo caqliyan uu fikiray, wuxuu isdhahay gabadhan oo dee durba kuu wada, haddaad beri kamaan, wuxuu yiri, aad shaqo iyo wax isla sii gashaan, daadna sida qofka ay uga hadashay uunbay kaaga hadlay ayaan isiri buu yiri. Sidaa baanan gabadhii wax ula soo duubi waayey. Laakiinse wuxuu yiri iyadoona telefoon aan sidan, waxbana aan sidan ba ii timid gabadhii, YouTube baanu furay, magacan Asturan Cali ay maanta ku shaqaysanayso oo isaga lagu soo aflagaadeeyena ninkii furay buu ahaa. Horey Soomaali mahmaado ay tiri yaa khayr baa falin sharba kuuma imaadee. Marka channelkii uu shalay furay ya inaa maanta wax lagaga sheego horta waa nasiib daraan oran lahaa hadday run uu sheegayo oo Muniir gabadhaas u furay. Bal yadna jawaabteedaan sugi doonaa insha Alle. Asturan aniga su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, waa kow, waxaan leeyahay Asturaney, channelkan ma waxa kuu furay Muniir? Ya Muniir miyaa channelkan kuu furay? Hadday haa tahay oo magaca Asturan kuu bixiyey, dee wiilkaas waxaan dhihi karnaa boqolkiiba yacni 50 wuxuu sheegaya waxbaa karuna. Asturane, adigana su-aalaha aan ku weydiinayo waxaa ka kow ah, bal Asturane waxaad iiga jawaabtaa abaayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, arrintan waxay kugu dhacday sanad ka hor, yacni waad la aamusnayd sanad ka hor. Muniir magaalada Malaysia nila joogay. Markaa maanta markuu Muniir magaalada uu ka tegay, bal waxa kugu dhaliyey inaad yacni aad maanta arrintaa aad soo sheegto waxay tahay taas inaan qiimeyno amba aan ogaano. Aad bay umahadsan, aad bay u wanaagsan tahay. Ta kale waxaa tiri oo aniga yacni aan kugu amba kugu dhalaalayaa ma oranayo, waxaa tiri bulshadaan rabaa inay yacni noo kala gar qaado. Waa kow, horta bulshada dad badan oo ku jira waxay maanta dhan iska leeyihiin Muniirow adigaa ku jooga, in kalena waxay iska leedahay Asturanay adigaa ku jooga. Marka waxaa wanaagsan laba qof markaad kala dhex galayso diiniyan inaa wixii markhaati loo hayo, oo markhaatigaasina uu noqdo qof nin ah oo maanta aad leedahay Asturanay arrinkaa markay igu dhacday. Yacni imika waxaad noo sheegtay dhowr wiiloo Axmed la yiraahdo oo youtubera ah oo Malaysia jooga ayaa tiri ayaan arrintaa u sheegay, waxayna igu dhaheen arrintaa maadaama wiilkaasaa kugu sameeyey waxba bulshada ha u sheegine iska aamus bay ku iraahdeen. Waa sanad ka hor waad aamustay, laakiinse waxaa maanta kugu kadeeday inaad arrintaa aad dib u soo celiso waa su-aashaas jawaabteeda oo sax ah waan kaaga baahnay. Waa kow. Midda labaad, waxaad dhahday bulshadaan rabaa inay nax kala xakumaan aniga iyo wiilkaas. Bulshada horta dembi uunbay shaqaysanayaan. Labadiinaa qof meeshaad wax isku oranayseen cid dhex joogtay oo daawadayaashaadii maanta ma jiraan. Ilaa hal gabadh ayuu ka dhawaajiyey Muniir oo yiri markay habeenkay gabadhaasi ii timid amba uu hadalku na dhex maray aniga gabadhaas, gabadh baa la socotuu dhahay, gabadhaas hadday Alla ka baqayso markhaati ha furto oo yacni wixiina kala dhex maray ha sheegto, iyadoona dhinaca gabadhaana eegin. Taasna waxaan oranaynaa Muniiro, adiga kulley qof cadhoonayaad ahayd, qof laga khaldamaad ahayd, qof waxaad ahayd yacni lagu xadgudbay dadnimadiisa iyo yacni shakhsiyadiisii, ambaa meeshii aad maqaam aad yacni bulshada ku dhex lahayd, yacni qof magaciisii lagu dheelay ayaa tahaan oran karnaa. Markaa waad iska cadhoonaysay, laakiin mid baan hadda maskaxdaada maadaama hadda ay joogto oo dee xoogaa uu soo degayo dagaalkii aan ku oran lahaa walaalkayow, adiguna taas yacni dib uga fiirso. Gabadh qurahaati amba hal gabadhi markhaati ma gasho, saan ognahayba. Markhaati maadaama gabadhaas ay hal gabadh la socotay, taasi markhaati maahan, laakiin markhaatiga oo amba cadeymo inuu keeno amba ay keento qofka looga baahan yahay waa Asturan. Annagu maxkamadii baa nahay, gabadhaa baana yacni tiri noo kala garqaada. Annagu haddaad rabto Asturane inaan saarno Muniir inuu waxaa kugu sameeyey, horta Muniir uu ku damci karaa oo waayo gabadh baa tahay. Sheekeer baan nii sheegi doonaa insha Allah aad ku qoslaysiin. Soomaali badan baa oranaysa yacni gabadhan Muniir yani waa wiil dhalinyaro aada u qurux badan, gabdho kaloo qurux badan ayuu yacni dee wax ka dayi lahaa amba uu yacni rabi lahaa, markaas way uu gabadha u rabaa. Wallahi waxaan nii sheegayaa horta anoona nimankana caayin, Qiso anigu aan usoo joogay waxaa jirtay, Allaha caafiya, hadda warkama haya gabadhaas, may dhimatay mise way nooshahay. Xaafadda aan ku noolaa ee amba aan ku dhashay een ka imid, waxaa jirtay gabadh adi xoogaa naga yani naga da-weyn marka ahaan, madaxay wax ka qabtay, Masar may wadan, dharkay iska sidata, wuxuu ahaa dhar ay bilo iska sidanayso, darbigay iska seexanaysay. Yacni Allaha caafiyaan leeyahay iminka hadday nooshahay. Waxaa dhacday gabadhii dhowr sano kadib waxaan arkay gabadhii oo uur leh oo isla meeshii jiifta. Wallaahi markaasaan habaryartii weydiiyey, waxaan yidhi, "Habaryar, gabadhan yaa guursaday?" Wallaahi waxaa laygu dhahay gabadhaas nin baa uureeyay. Yacni waxaan iiga jeedaa, horaa loo yiri ragga damac iyo dacriba kama dhamaato. Soo waxaad garateen maa? Yacni maadaama Muniir uu wiil qurux badan yahay, kama dhigno inuuna gabadhaa damcayn. Gabadha sidoo kale iyadna, yacni gabdhaha laftigooga wax way jeclaan karaan. Gabadha laftigeega waxaan dhihi karnaa inay wiilka ka heshay oo de wiilkuba fahmi waayo, taasna waa wax dhici kara. Marka anagu haddaan nidhaahno ka bulsho ahaan arrintii aad rogrogtiin, dee intaasoo qof oo daawanaysa, qof kasta Ilaahay maskax buu siiyey, sibuuna wax u arkayaa, sibuuna hadalkii u miisaamaya. Marka Asturane, waxaa wanaagsanaan lahayd maadaama aad aragtay wiilkaasi inuu kugu soo cunsurudeeyey calanka aad ku sidatay qacantaada oo ahaa calanka Galmudug saad noo sheegtay, ama markaad jidka kusoo jirtay inuu kusoo wacay, isna uu sheegay inay gabadhi la socotay, maadaama ay maskaxdaada ku jirtay wiilka inaad khashifto maalin maalmaha kamid a, intood maalin labaad aad wiilkaa ballamiso amba codadkii isagoo kugu le "Waan kuu baahanaya, meel heblaayaan isku arkaynaa," inaad duubto, amba meeshuu kugu ballamiyey inaad aado ood marka ahaan video kasoo duubto ayaa wanaagsanaan lahayd, ood maanta bulshada cadeymo aadna hor keento. Markaad cadeymihii keento, annaga dee qofkii waan saari lahayn dembiguu galay, dee dembigiisana uu qaadan lahaa, waayo ugumana horeyso qof yani wiil gabadh damca. Meesha taalo waxay tahay gabadh kasta oo Soomaaliyeed uun arrintani kuma dhacdo. Wallaahi filmaanta qaar baan daawanaa, gaaladoo kale, markaad meel shaqa aad raadsato, dee qof kastoo manager oo de xafiiska mas-uul i dee wuu iska rabaa gabadhan inuu intuuna shaqadan qorin uu wax ka helo. Laakiin dee gabadhii iyada u taala inay wixii uu ninkaa uu ka rabay ay samayso oy shaqadeedii hesho, iyo inay sidaa adiga aad sheegtay dee geesinimo ay ku darto ninkii iyo dee caawimaadii iyo shaqadii ay ka rabtay inay halkaa iskaga tuurto, oo dee dadnimadeedii iyo gabadhnimadeedii iyo sharafteedii inay ilaalsato. Laakiin adigu maadaama aad sharaftaadii ilaalsatay, waxaad maanta la gocatay eed hadalkii yacni waagii aad uga daba tagtay, waxaan oran lahayn timir timir laf baa ku jirta, waxbaa ku jira, ya waxbaa ku jira una baahan in la ogaado. Marka insha Allah, anigoona videogeyga aan rabin inaan dheereeyo oo yani 10 minute ka bato, waayo waan ognahay in Soomaalideenu samir male amba wax uma samraan, videoga inay wada dhamaystaanna dee kama yaaba inay dhici doonto. Laakiin imika gun iyo gunaanadkii arintaas, haddaa sidaa un loo sii wado, in badanoo annaga nagamida oo youtubera ah oo aniga aan kamid ahay, dambiyo badan baa naga dhici, oo dee wixii annagana waxaan dhahaynaa maanta dhan kolba sheekadaad soo qaadiin, Asturan baa khaldan, Muniir baa saxsan baan dhahaynaa, annagana dembi aan nagu ridin. Abaayoy, waxaan ku oran lahaa arintaa horaad uga aamustay, inaa waxaa wanaagsaneyd aad sidaad ku aamustay aad ku aamusto, waayo Allah subxaana watacaala muxuu yiri? Qofka yani qof walaalkii dembigiisa yani khabeeya, amba wiilkaasi hadduu ku dulmay, dulamkii inaad Alla u sheegato, aakhiro wax wanaagsan baad ku heli lahayd. Laakiin wixii maanta waad sheegtay, qof kasta oo commentiga kusoo qoro oo ku dhaho adaa saxsan, ood qalbigaaga og tahay inaad wiilkaa Muniir had ka gashay dembi, ya qof kasti oo adiga dembigaa aad gashay amba wiilkaa yani waxa aad ka sheegaysa hadday been tahay kugu raacay, qofkaa dembigiisina adaa qaba, because adaa soo hor fadhiistay bulshadii adoo ooyaaya. Annaguna wallaahi Soomaali haddaan iska nahay, yani waan iska qalbi jilicsannahay. Qof ooyaya, maxaa la yiri, laba qof oo isleysay haddaad aragto oo qof dhiig laga soo yaaciyo meel kasta lagu dhuftay, yacni haysdhihin qofkan ayaa saxsan, ee waa inaad labada qofba dhagaysataa. Aniga hadda markaan labadiina qof dhageystayba, waxaa ii soo baxay inuu wixaasi hadduu xitaa jiray, waa wiil dhalinyaro ah oo yacni marka ahaan wax dhici karta inuuna xaas lahayn, maybe sanad ka hor ama waxaas lahaa, dee wuu iska kaa damci karaa. Qofkii markuu ku damco, adaa de wadada ku dhex ridi karaa. Yaa wuxuu rabaad ka yeelaysaa, yaa wuxuu rabaa ka diidaysaa. Wax qasabi ma jirto. Derbiga hadduu kugu qabsan lahaa oo wax qasabi jiri lahaa, dee kufsi bay ahaan lahayd oo waanu arki lahayn.
Marka wiilkii maanta meel kugu kufsadeyna ma cadaynaysid oo booliisu ku qabtay. Dee hadal aan isnidhi sanad ka hor, hadalkiina cadeymo uma haysid. Marka walaasha Asturan, waxaan ku leeyahay, adigoo raalli ah, shaydaanka iska naar, Allahan kala saamaxo adiga wiilkaas. Inkastuu maasha Allah wiilkaas wax xumaana una kaasoo sheegin ou ku yiriyo khaliya, gabadh baa tahay guur dambe sugaysa, awlaad sugaysa. Yacni maanta uun adduunka maahin iyo inta yar oo views laga heraayo YouTube-ka maahin, ee noloshaada dambe iyo gabadhnimadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada wax ula hadh buu ku yiri, ma garatay? Marka abaayo, waxaa rajeyn doonaa insha Allah. Horta midna waabad isku cadayso maanta dhan waxaad leedahay dariiq baan fadhiyaa, dariiq baan ka hadlayaa, cid kama cabsanayay. Runta qofku markuu sheegayo horta waxba kama cabsado. Aniga maanta run haddaan sheegayo, ya qofku markuu run sheegayo Ilaahay baa yani maxaa la yirahdaa, xaqa iyo baatilku meel ma wada fadhiistaan. Qofku hadduu xaq ku hadlayo kulleyba xaqaa jiray, ma garateen? Marka maanta waxaan leeyahay Asturaney, annaga cadeymo amba codod amba wiilkaas meeshuu igala kulanku yiri adigoo kula kulmay yaa wanaagsanaan lahayd inaad noo soo sawirto, laakiinse tani maanta way ku dhaaftay. Muniirna ma dul saarayno, ma dhahayna gabadhaas waad ku khaldamtay. Midka kalen raba inay ka hadla waxay tahay, arrintan waa arrin soo noqnoqotay. Qof kasti saad aragtiinba markuu rabo inuu YouTube kala kicsado, aniga sidoo kale hadda YouTube waan ku cusbahay, laakiin maybe Allah, istakfirullah, Ilaahay iguma sababee, dee laga yaabo, laakiin uma maleeyo. Qalbigaygu markuu saliim yahay een ahay gabadh muslimad ah oo Alla ka baqaysa, inaan yacni subscribe iyo views aan ku raadiyo inaan qof walaalkay ah inaan xumaan ka sheego waa kow. Waayo waxaan ogaanayaa damiirkaygu ima siinayo videoga aan duubeen qof walaalkaya aan sharaftiisa amba dadnimadiisa aan meel kaga dhaco, arsaaqada aan ku helay inayna xalaal ahayn. Horta waa inaan ogaanaa Soomaali horta yani waxaan wada leenahay muslim baa nahay, laakiin diintii wax badan ayaa inaga maqan, ma garateen? Qof baa hadal iska dhahayo ulululululu, waxaa laleeyahay qofkaas baa saxsan, kan kalaa soo ooyay ulululululu, waxaan leenahay kan kale baa saxsan. Waxaa loo baahan yahay laba qof haddaad u kala garnaqaysaan inaad cadeymo aad qofkii aad ku hayso, amba qofkii kale oo dacwadan waday inuu cadeymo noo keeno. Marka waxaan leeyahay Asturaney abaayo, Alla ka baq, gabadh asturan baa tahay, maasha Allah. Shaydaan baa kolley ku qaaday. Qasabna maaha youtuberku oo xadiis kama hadlayno. Maxaa loo oran layahay sheekha hebel muu wax noo qabto? Ya YouTube-kan kolley marka horeba wax wanaagsan lagama sheegin oo diin kama hadlayno. Marka qofka youtuberkii waxaan oran lahaa, dacwadda hadda ay dacweynayso waa layma caawinin gabadhaas Asturane. Waxaa leeyahay walaal, haddaana YouTube-ka lagu kala kicinin oona lagu caawinin, kama dhigno saad sheegtay inay youtuberada Malaysia oo dhan ay xun yihiin. Waa may. Ya Muniir wuxuu noo sheegay, wuxuu yiri wallaahi buu yiri, markaan aniga buu yiri isheeg in aan YouTube-kayga furtay bil dhan oo 30 cishaa, waxaa dhici jirtay buu yiri inay videogaygiiba 100 qof ay daawato, ma garateen? Marka qofku isagu dhankiisa ha ka dadaalo, adigu dhankaaga ka dadaal. Adduunkuna dee maanta uun maahayno, bilo inaa caan lagu noqdo ma wanaagsano. Ee step by step dadkaa maanta caankeed arkaysiin waa dad waxaan ku yiri labadaa kasoo xoodhay. Qofna intuu meeshan iska soo galay uun habeen kutaanjir muu noqonin. Marka waxaa loo baahan yahay dariiqan ay maanta socoto walaasheen Asturan Cali inay dhalinyar kale oo badan oo YouTube-kooga yacni aanan haysan dad badan oo daawada inay xumaano sidan oo kalea ay ku fikirayaan. Marka waxa wanaagsan qofku markuu rabo inuu wax wanaagsan helo inaa weyga wanaagsan lagu raadsado ayaa wanaagsan baan oran lahaa. Marka Asturane, waxaan ku leeyahay dembi waxaas maanta hadday run yahayna waaba run oo dee Ilaahay baa wiilkaana maxay haydeen kaaga jari, laakiinse de wixii waabad sheegto isna intaasoo dad ah ayaad xumaantiisa u sheegtay. Marka adigana kolley dhankii Alla waxba kuuma taalaan oran lahaa. Toobadkeen hadda intuu carabkaagu qoyan yahay. Waxaan leeyahay youtuberada dadka kan iyo kan le qabiil iyo qabiil meeshii inay gashana aad baa loogu wanaagsan yahay. Arrintaas halkaas ha lagu xidho, weynahayn sidii saxda ah waxaa looga sheego qofkii cadeemaha ayaa soo sheego. Waxaan leeyahay anoo midaas yani ku celcelinaya, asxaabe amba qof kasti oo youtuberka ku cusub oo sideedoo kale ah, qasab maaha inaad YouTube-ka bilo gudaheed aad ku noqoto qof caana ee laakiinse waxaa wanaagsan inaad wey wanaagsan aad ku raadiso, waa kow. Ta kale labaad waxaan oran lahaa, Asturaney, su-aashii aadna soo siisay jawaabteedii waa taas. Waxaan ku leeyahay qasab maahin oo Qur-aanka kuma qorno inuu qofka youtuberka ee views badan haysta. Allah muxuu yiri? Qofka walaalkaaya caawi, laakiin wanaag ku caawi, ma garatay? Laakiin YouTube-kan yaa og qofku maanta hadduu caawiyoon meel sare gaadho inaan wanaag ka sheegaayo? Allah baa og, subxaana watacaala. Marka aniga waxaan ku leeyahay dhalinyarta oo Malaysia ku nool ee youtuberada ee tiri way caawin waayeen, yacni qasab ma ahayn, waajibna kuma hayn inay ku caawiyaan. Kii ku caawiyey alxamdulilah, kii aan ku caawinna dee alxamdulilah. Markaan waxaan ku leeyahay eeda noola soo fadhiisanaya oo YouTube-ka eele waxaas ila arka, waxaa wanaagsan inaa waxa lagu xaliyo si daboolan. Qofkii qof walaalkii wax ka sheeganaya, qofka ugu dhow ka raadiyo, laakiin si social mediaha xumaanta lala soo fadhiisanayo ee la faafinayo ha laga daaya baan leeyahay. Please, aad baad umahadsantihiin. Intaan videoga xiga aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay iniga oo nabada iyo aniga oo nabada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Ha lagu saliya xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadkii videoga daawan doona insha Allah, walow wallaahi 100 qof ha ka noqdaane, haddaad igula salidaan nabigeena, maasha Allah, intaas ayaan kaga farxad badnaanayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam.